Sharcigan qaxootiga la keenay waa sharci aad iyo aada u fiican oo miro dhalna leh, laakiin ma ka wanaagsanayd, wasiir, sharcigan in laga soo hormariyo sharcigii muwaadinka Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay inuu waxyaalo fara badan helo dalka intuu joogo, iyadoo aanu ognahay in dalka Soomaaliya muwaadiniinta jooga, tusaale markii loo soo qaato xawaalad, markay doonayaan inay lacag ka soo qaato, muwaadinka Soomaaliyeed waxaa la weydiinayaa ID card ama waxaa la weydiinayaa xildhibaankiisa. Marka ma ka wanaagsanayd in sharcigan meeshii la keenaya sharciga muwaadinka in la keeno, muwaadinka Soomaaliyeed xuquuqda uu waddanka ku leeyahay? Taasaan weydiinaya. Tan kale, oday reer miyi ah baa hadda ka hor waxa weeye salaad buu xirtaa la yidhi. Salaadda markuu xirtay, meeshii uu ka bilaabi lahaa faatixada ayuu wuxuu ka bilaabay atixiyaadka. Marka annaga ma garanayno ma atixiyaadkii baan qabsanaa mise faatixadii baan qabsanaa, dee hala kala hormariy aan bahasha dhigi lahaa. Intaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi